Lacagteeda waad iga haysaa, kaale ma qorta iminka ii kaale, ma fahante? Siday halkaa u lahayd baa waxay dhahday, waxay odhan jirtay: "Mahan qaboobihii yaa yimiday, ciddii xerootay Allaha ka xereey, yaa wixii aan xeroonna Ilaahay wax khayr qabaa soo siiyo." Asa sanadka waxay tiri: "Duca un ku jiri maayo, bal Nairobi inaan wax ka helo." Yaa waa tan dee dadkii barakaysnaana way u bullaashay oo de magaalada Minneapolis dadka shida waa la ogyahay in reality marka fanaan la yidhaahdo Hodan iyo afarta dee yaa ayaa saa u kiciya, ma garatay? Fankuna markuu nuucaas yahay, nuuca Hodanu yahay, qabiiliba ma aha moogta, waa baydookh.
Aada weyn Hodan qofka maaha.
Taas baa horta xalay ka degi weydayba gabadhii yarayd, magaaloo dhan baa ka degi weyday. Horta gabadha yar ismaba soo gaadhine oo teeda yar bay la daatahay, ma garatay?
Waaba inan yaro wallaahi, maxay tidhi, ma gaarin xataa 24 sano, ka waran.
Haa, teeda yar bay la daatee dee magaca saw lama odhan Hodan bay la qabiil tahay. Xalay Nairobi ahayd may seexanin, qabowgay kaga buura, ma garatay?
Qabowgay ka tagtay, walbahaar kalaa usoo
Ma dhegaysatay waxa khudbadeedii? Qadaadweyney, maha soo dhaweeya dadka, hadhownaa laydin bariiskiina inta la cuno. Qadaadweyn khudbad bay jeedisay qalbi.
Oo iyada markii loo kala xidhayay Somalilandna.
Ilowda qalbi.
Horta waxa ka xanuun badan, Nimcoy, gabadhaasi magaalay ku nooshahay kowdhe.
Qadaad yar kalgacal bay la dhilowday, kalgacal bay la dhilowday.
Kalgacal bay la
Qadaad yar. Kalgacal bay la dhilowday.
Sax ogaasid.
Gabadhaasi magaalay ku nooshahay. Bal ka waran magaalada haddaad ka tidhaahdo 12-kaba fanaan baanahay, fanaan baanahay, oo cidi ku odhan weyda fanaan baa tahay?
Dee waa dhib, waa intaan lagu sheegin is sheeg.
Kii ka noqoto dee qofkii halkaa kugu riday miyaad cafinaysaa isagiyo wuxuu ku abtirsado?
Haddii lagu iloobo waa is sheegaysaa qalbi. Waxay haddii lagu sheego waa la is sheelaa, haddii lagu sheegana waa la is sheelaa bale, haddii lagu sheeli waayana waa la is sheegaa, may ahayd wax noocaas ay ahayd.
Horta dakharkaa iyadoo ay waday walaal Hodan Cabdiraxmaan baa usoo jiidaan anigu qabaa, ma garatay? Taayar nabur gardarana Allaha uga dhigo, shakhsiyan inayna u aqoon baa laga yaabaa, ma garatay? Marka waa kaase waxaan ku yidhi walaalaanimadana anigu horta wallaahi maanta waaban wataa, waxaan ku wataa because dee Ilaahay baabay naga dhaliyey.
Oo Nimcaan bay runta u sheegtay le. Nimcaan maxay ku tiri maanta?
Mayadaa runta u sheegtay?
Ha, qofaa soo qoray, qofaa soo qoray. Naa weji beeninaad seexataan moodaya qalbi.
Ka seexday soo nigan kalgacalka la dhiloobay meelaan wareegaya. Waxaan mar waxaan tegay qolkaasaan tegay, mar qolkaasaan tegay, meeshanaan wareegayay. Qadaad yartaa marna kalgacalka la dhiloobaysa, marna muraar dilacsan la yaabana.
Raacaysa ha oo uu kaalay maxay haysay dee TikTok inantaa waxaan ahayn sawir kasta iyadaa saaran, waan yaabay, qol kasta iyadaa saaran walaal.
Haa dee.
Wallahi waan yaabana.
Waa ilaa saaka iyada magaalada.
Casho dhe daraad tii ka horreysay iyo ilaa maanta saddexda cashoba ma nasan.
Aniga waxaa igu dambeysay TikTok xalay inaan qolka biyo ku dul seexda.
Haddaba ma seexan saddex cashoba gabadhaa yari, mana nasan walaal. Daaqadahay ka lulatay, ay tiri heestibay timi, ay timi, markaasay imanaysaa aboowe no, aboowe raaligelin ha bixisano, aboowe heesay qaadano, taasay wada hayeeni. Maxaa qaldan?
Maya walaalo, in horta siyaasadda iyo Somalilandnimada in laisdhexgeliyo ma aha. I mean fanka iyo Soomaalinimada in laisdhexgeliyo maaha. Somaliland dee waa halkan ku dhalanay, waa halkan ka nimidnay. In qabiil ahaan in la iskugu heliyana anigu waan qabaa. Nimcaan calankan horta TV-ga isagoo ka lulanaya unbaan anaku garaadaysanay layidhi buluuga, ma garatay? Isagoo system ahaan u lulanay de anu wallahi maba garanayaba isagoo laleeyahay waa kan calankiiyo de sida calanka Maraykanka meel kastiba markaan hoos marayno u lushaa, soo maaha? Laakiin inuu gabadhaa tolnimo ku garab istaago ayaa maanta aad u qurux badnayd, ma garat?
Ina yaroo cusuboo soo kacayso weliba dee 22 jira hoogay.
Uu aqli celiyo.
Haa wallaahi.
Ayaa fiicnayd haba saatada imika horta magaaladii Xamar dee waaba isku jabto niyahow, intii mageel dheeraha dhiig loo soo raadsan lahaa yaa dee in la qaboojiyaaba fiicanba, Nimcoy.
Abgaalkii baa xanaaqalin wallaahi caawo.
Haa, abgaalkii way xanaaqeen baa la yidhi yaa.
Abgaalka.
Teeda labaad waa Fariid. Naa weligaa halkeed ku aragtay naag makal dheero oo doqona, Nimcoy? Fariid yaroo cirkaa kasoo hadhaweeyana waxay tidhi lagama yaabo bay tidhi inaan video iska duuban idhahda aree wixii hore ka raalli noqdo.
Yaa xaadee dhinaciina unbaad ka jiidan kartaan bay tiri.
Hay.
Maga
Laakiin iyaga laftigooda soo kuulaa goofka goof Abgaal waaye.
Yaa maay way sameeyeen horta, wuxuu way sameeyeen horta, meeshu seef maaha walaalo.
Waxaa meesha Abgaal baa ku xoog badane.
Dee wayba ku xoog badayn horta Nimco, meeshu ammaan maaha, ma garatay? Meel ammaana ma aha. Dhalinyar badan baa soo baxdaa layidhi, waxaa laga cabsaday cidihii fuqa duubnaa inay meesha qarxiyaan, ma garatay?
Okay.
Teeda labaad, dhalinyartu markay iska hor yimaadaan, sideedaba xataa Maraykankan ciyaaraha la ciyaaro dugsiga sare, high schoolka, markuu dhibaata saa u dhacdo waa la kala joojiyaa, wixii waa la hakiyaa, ma garatay? Annaku dee horta guul waxaaba noo aba dee maanta inaanu labadii quwadood are Calimahda iyo Caydiid kala celiya haddaanu isgelinay oo hay halkaas 3 habeen taayari halkaa ka lulatay sawirkeedu. Dee horta taasi waa wax weyn, ma garata?
Wallahi caawa muraad laagaa waxaan soo galay.
Oo ilaa Cali garle, Caydiidna garle, reerku waa labadooda laga wadaa marka laleeyahay.
May, waa Habar Gidir iyo Abgaal ha.
Hoogayo bay haddadaas caawadaasaan fahmay, Ilaahay bay.
Caydiid baa labada reer kala ahaa, madan garanay.
Markaasay islaayeen miya?
Islaayeenoo dee labadii reer haa, garti waa loo kala qaar, hebel waadaa gar daran lama odhan karan, waadaa gar daran lama odhan.
Markaasaa la Calina garle, Caydiidna garle, qofka gartaa qaaday aabihii hadda habeen xitaa meel gar lagu qaaday mu istaagi.
Markaa saasay sheekada ku baxday marka wallaahi.
Maanta jooga muuna ahayn ee yidhi habboonna waa loo qabanaa, aree duudka iyagay ku jirtaa, aree loo qaban maayo xiyaal camar.
Maanta taagan.
Waa tiyo biyaysban waxay dhahaan.
Waa reerka daaya haye.
Dadku waxay dhahaan Soomaaliya miyay hore u socoto? Walaalna taasaa hore u soconaysa.
Waa soconaysa wallahi, ma soconaysa, uma soconaysa wallahi, wallahi qof bay igu dishay arhay habboonna way dhigan.
Waan ku salaamin adeer.
Waa kaa qaadan adeer, soo dhow. Arhay habboonna way dhigan baynaa, arhay ciyaar Xamarna way soconayaan.
Kadani bay bilaabeen hiraab isiraab qalbi maan la kaftamayna, anagu idima bacaayno, laakiin waxa jee jiraan ka hadlayna. Hiraab isiraab qalbi waa sax, laba dowladood haa, laba dowladood baa heesa isku haysta qalbi, oo fanaaniintoodii weliba baa isdhex maraysa.
Sirta koonfur joogta idinku jirta, qalbo daarood baa idinku jira.
Waa run, waa run.
Waddiga idinku jira mushin Hawiye la joogo.
Isaaq baa idinku jira qalbi, oo waxaan ku uri madax halka sarsare fadhida, kuraasida sare qalbi, heer Xamar, ciyaal Xamar oo dhan baanu haysanaa, iyo dee maaragtay fanaaniintoodii waxay caga ku xaadhaan
Koonfur degan oo dhan baa laga Lacagihii fanaaniinta haye ha soo qaadaan.
Heestii daar, heestii daar maan dhegeysan anigu.
Heesta maada wali dhegeysan?
Dhagaha ugu culay, dhagaha ugu culay.
Haa, heesta maadan dhegeysan, Axmaar baa iga xigada.
Ma dhegeysan.
Anigu heesta.
Mid ka daran baa lasoo wadaa imika, bisig iyo salig, mid dhulgariira lasoo wadaa, odaygii soo wadaa.
Taasaa sugi laah abwaandaha.
Haa.
Nin heer Ceelaf weyn oo laandheeraa weeye, Ilaahay waan ku dhaartay.
Iga celi, iga celi heesta, heesta iga celi.
Cabdigaas wuxuu soo wadaa hees dhulgariiro tii fadhiisa tiri.
Yuu dhiibayaa marka? Ciyaalkii horaaba la haysta, ciyaalkii horaa la haysta, yuu dhiibayaa?
Caalamka xaaladdu way kacsan tahay, haboonaduna markay soo noqoto.
Anigaba ha ii dhiibo, anigaba ha ii dhiibo, wallahi fanaanad baan noqonayaa.
Annaga waxa noo dhiibo qalbi.
Aniga xidigtaa qaadayna heesaha.
Qaada, qaada.
Waa talantaal.
Wiil yaroo TikTokta ku jiraa maalin
Marka dheer u xora.
Way kan weeyaan, kan kale.
Wallahi iyadaa u xora onaa, taasi waa mid kalaa. Hoogayo bayo, dee taa xornimada aynu dhulkeenu ku sheeganayna ku xiji markaa maba maqale. Tidhi ka carar wallaanaanu lahayn. Xurmiya sharaf igula derisa. Tidhi xune xune walle iyo bilaanaanu lahayn, anaa idinku dhaaranaya. Haye waka xurmiya ixtiraam aanu ku wada noolnaa, ganacsigu noo dhex maro.
Soo helay iyo halkii sanaan tagnay inaanu shirkii caalamka ka qayb gallay ka xanaaqayaan. Shirkii bay ka xanaaqayaan. Habboon yar baa cadhadii lagula dhacay. Xaqiiq shirkii ay ka xumaanayaan oo ka xanaaqeen shirkii qalbi. Haye.